Maanta waxbaa idinka sheekeynaa. Wixii saxanna saxa, wixii qaldanna dhaha waa qaldan tahay. Maanta anoo see rabtaa ah, waxaa fikraddeeda iyo qalbigeyga aan ka dhahay ama aan maqlay dhan makaaga sheekeynaya adi, aan arkay dhan makaaga sheekeynaya adi, waa la iiga sheekeyna makaaga sheekeynaya adi. Qiyaasteydaan ka hadlaa keliya bis. Qiyaasteyda kaaga hadlaa. Qiyaasteyda waxay tahay maanta ilmaha la korinayo madowa aabbahooda way kulul yihiin, midna waa aabartoodaa kulul, aabbahiyaa qabuuban, midna aabbahaa kulul, habartiyaa qabuuban, soo maaha? Midna labadaba way wada qabuuban yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ilmahaasi manyac aa laga badi, aabbihiina kama haysto insheeg canaaye kama haysto, hooyadiina canaan kama haysto. Waxaa kuu soo haray midka aabbaha koriyo. Gabadhaas waxay ka baqaysaa, aniga ragga macnaha muhiim noo ma ah, waxaa noo muhiimsan sember dumarkaa noo muhiimsan. Dumarkeena waxaan jecelnahay sember inay waddo toosan ay noo maraan. Marba hadday gabdhehena noo hagaagaan, wiilasha nin ragaa Ilaahay ka dhigay, dhimasho iyo dhaawac iyo nolol intaba waxaas way u dulqaadan karaan, ama way ku marayaan ama way ku baxayaan. Laakiinse muhiimadda waxay tahay dumarka waay. Dumarkeeni hadday noo toosaan oo sidaan rabnay ee noo noqoto, waa mahad Ilaahay. Tarbiyadooda magac Ilaahay, magac Rasuul Ilaahaa toosiyey, macaan wey. Aabbihi asoo kulul, hooyadii kulul oo tarbiyadii Ilaahay toosina isku macaanaadayaan oo isku fiicnaanayaan. Gabadha waddan nin lama istaagi karto, waxay ka baqaysaa aabbihii ka baqay. Alla aabihii leedahay adiga waxyaabo badanaa jirto meesha iskaga kaashanayso. Almuhiim macnaha dumarka Allah noo toosiyo, gabdhaheyna waaye.